Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga wadanka Norway ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Kulanka wasiirka iyo jaaliyadda dhexmaray warbixintan waxaa kasoo diray wariyeena Xasan Siciid Rastom.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo booqasho howla shaqo ah ku joogay dhowr cisho dalka Norway ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa jaaliyadda uga warramay safarkiisana uu ku yimid dalka Norway, sheegayna inuu ka qaybgelayay shir sanadle oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ay soo abaabushay, kaasoo laga soo casuumay wasiirada arrimaha dibadda dalal dhowra Soomaaliya ka mid tahay.
Socdaalka halkaan u yimid waxa uu ahaa Oslo Forum, waa taqaanaan, oo halkan ka dhaca oo 15 sano hadda socday, oo madax waaweyn oo caalamka ah ay isugu yimaadaan, isla markaasna lagu kala xog qaato, waxna lagu kala kororsado sida colaadaha loo xaliyo, sida laysula xiriiro, dad aan is arki jirin oo intay is arkaan kulamaya ballama yeesha oo dib usii ballama, waxyaaba badan lagu kala kororsado ayaa waxaa lagu martiqaaday sanadkan. Waxaan u malaynaya markii ugu horreysay inay tahay 15-ka sano socday. Waxaa qabanqaabiya dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaa wada qabanqaabiya Humanitarian Dialogue qolo la yidhaahdo HD, oo inay Swiss yihiin xaruntooda u malaynayo, laakiin barnaamijka wax ka qabanqaabisa. Marka sanadkan waxaa lagu martiqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu martiqaaday. Wuu ballan qaaday, wasiir baa halkan ka tago, waddankan ugu tago, isku arkano, ballanqaadkaas sidaas uu ku sameeyey. Laakiin markii hawshii soo dhowey ayaa madaxweynuhu wuxuu ka codsaday, u wakiishay shir isaguna deg deg loo qabanqaabiyey oo madaxda IGAD isugu imaanaysay oo Addis Ababa ka dhacayay, ayuu madaxweynuhu ka codsaday inuu isagu ka tago. Sidaas ayuu isaguna markaas aniga iga codsaday in aan beddelkiisii halkan imaado. Sidaasaan horta ku imid shirkan. Shirkan markaan imid 2 maalmood soconay iyo habeenkii ka horreysay oo martiqaad yar ku jiray. Fursado waaweyn ayaan ka helay Soomaali ahaan, dhowr iyo toban wasiir arrimo dibadeed oo dalal Yurub iyo Afrika iyo ka socday.
Wasiir Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa kulankan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo waxa uu kusoo beegmay iyadoo dadku ay sooman yihiin lana gudanayo waajibaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanay dadkii kulankan joogay qaar ka mid ah usoo bandhigeen wasiir Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dhibaatooyinka faraha badan ee haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay dowladda Soomaaliya ka qayb qaadan doonto wixii awood ah, marna aysan aqbali doonin buu yidhi dowladda Soomaaliyeed in la dulmiyo muwaadin Soomaaliyeed meel kasta uu caalamka kaga nool yahay.
Maantay haddaan waddankayga madfac igula dhaco, runtii waan ka samri lahaa caruurtayda. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena inaan gadaal ugu laabano. Ani madagaldoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiyan ma fiyo, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaatay, beri ma la qaatay ku haya, iskuuladay ka qaadanaya, baanacaagihii ka qaadan, cid kuu sheegaysa male. Runta waxay ay tahay waddankeenaan u baahannahay inaan gadaal ugu laabano.
Waxaanan kuugu yimid dalka hoteelkii aad joogtay waa laiga celiyay, banaankaa lay dhigay, "You cannot come areadan" baa laygu yidhi. Waa ka xumahay, ticketkaygiina waa kaa, waan goostay bisha 28-kayga inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladeyda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay. Go home aan haysto, nin dallaawe adduunka ma dhalan. Dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadaysiiyan anoo inan yar oo 14 jir, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabi karaa. Markaa muddada wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanayaa ticketkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda xaydka.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.